Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Xildhibaan ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aada uga hadlay amnigu qiimaha uu leeyahay, isagoo bulshadana ku booriyey lana wadaagay qiimaha ay leedahay nabaddu iyo waxyaabaha ku gadaaman marka laga eego dhibaatooyinka yani ammaan darrada, taasoo uu kala hadlaya xildhibaanku una soo jeedinaya waqtigan aynu ku jirno bal inay nabadooda ilaashadaan. Waa kan xildhibaanku waan idinku soo dhaweyn. Waa Burji Media kuleh, fadlan aad nagu cusubtay subscribe-ka ilooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صدق رسول الله. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن والصحة، الحمد لله على كل حال، ثم الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha inaga yeelay muslimiin ee inoogu deeqay diinteenna islaamka, alislaam waliimaan. Qodob saddexaad baa jiro oo aad u muhiima oo kaba labada, alamnu weeye. Ilaaha nabadgelye ina siiyey baa mahadle. Ujeeddada maanta waxa weeye hadalkan nimcada ay nabaddu leedahay ama nabadgelyadu leedahay oo diinteenna islaamka lagu xusay qur'aanka iyo xadiiskaba, sunnaha iyo kitaabkaba, ayaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland guud ahaanba, shacabka Somaliland, dowlad iyo shacabba, inaan xasuusiyo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, inay guud ahaanba bulsho weynta ay dan u tahay oo qof gaara ayna u daneeyey. Marka nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyey, in lagu shukriyo oo la ilaashadaana waa muhim. Baaqaygu wuxuu khuseeyaa qodobkaa ah nabadgelyada. Nabadgelyadu qof kastaa u baahan, waa nimco. Haddii la waayana qof nolol jiraysaa ma jirto, iimaankaba iyadaa ka horraysa. Sidaa darteed waxaan shacabka halkan uga maxaan ku uga sheegayaa oon ugu baaqayaa aan ku shukrino nimcada nabadgelyada Ilaahayna siiye tabaaraka wa tacaala. Aynu ahaano dad isku waaniye xaqa, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaaraa jira, duruufo badan baa jira, waxaa jira maciishadii oo aad u adkaatay, shidaalkii oo kacay, wax kasta oo sixir barar jira, intuba culays iyo dhibaatooyin weyn bay dadku kala kulmeen. Sidaa darteed waxaan halkan ka farayaa oon dadka leeyahay, horta laysu tulo oo bulshadu dhexdeeda ha isu naxariisato. Dawladdu ama xukuumaddu ha ka khafiifiso ama wax ka dhinto waxa weeye cashuuraha dadka shidaalka keenee ganacsatada. Nimanka waxa weeye maxaan ku idhahdaa iyaguna korontada oo kale ama laydhka bixiya, iyaguna dadka ha ka jebiyaan markay dawladdu u khafiifiso. Sidaa darteed taasi waxay keenaysaa in sixir bararkii iyo maxaan ku dhaha dhibkii ay ummaddu dareemaysay bulshadu eg dawladdu markay dadkeeda ganacsatada ee keenaysa shidaalka marka ay ka khafiifiso ama ay wax ka dhinto cashuuraha, iyaguna saasoo kale dadka waa inay waxa weeye la saayiraan. Taasina waa baaq labaad. Ilaahay haynagu simo nimcada iyo khayrka roobka.